Heli waaye, waa ku baarmoosi waaye, waa iska dhaafay, adduunya ku mashquulay. Nolosha toosi, ciyaalkaaga iyo gurigaaga mustaqbalkooda ka shaqee aan ku mashquulay. Marka 40 sano gaari, naftiya ay xanuuntay. Waxaan dhahay, "Oh my God, shaqa haddaa aadaa, bas inaan raaca waay. Shopping haddaa aadaaya, qof inaan baryo waay. Saaxiibaday dhan baabuuro way barteen badankood. Maxaa aniga igu dhacay?" Qalbigaa iska jibiyey. Waxaan dhahay, 40 sano salligaa lagu fariistaa, salligaada ku fariiso, ilmahaaga way kuu koreen. Maxaa la dhahaa, shaqadan yaraa iska shaqaynaysa, iska aadoo part time ka ah, iska fariiso. Marka maba u baahnid ba hadda iyo baabuuraan ku barmoosaa iyo intay ka dhacday. Laakiin naftii adiiday, naftiya xanuuntay, way adiiday. Waxay tiri, "Absolutely not." Qof ma u sheegin, reerkii dhan qof kasta waa ka qariyey. Waxaan sameeyey imtixaankii koowaad oo maxaa la akhrinta. 3 maalin oo akhriyey. Computer markaas lagu baran jiray, computerkii la bilaabay ahayd. Buugga waa la iska joojiyey. 3 maalmood oo akhriyey. Ballantii aan dhigtay, si tartiib oo hoos ah aan waxaan u sameeyey imtixaankii yaraa oo kii koowaad oo lagugu sii lahaa inaad ku bilaawdo baabuur barashada. Kii aan galay waa soo baasay. Shibaa iska dhahay, waa aamusa, waan qarsaday. Qofma u sheegay, reerkii hataa waa ka qariyey. Adi naagtii baabuurkaan ballansadaa, macalimadii ibari laheyd. Baabuurkaan soo bataa, dhac, waa soo noqdaa, gurigaa usoo laabtaa. Maalin dambe imtixaankaa lahaa, imtixaankii aan gale. Ninkii gaariga kaxeynayay wuxuu yidhi, "Sorry, baabuurkaaga waa dhacday," yidhi. "Sorry, waa dhacday," because baabuurka, wuxuu yidhi, waxaad ku socotay daqiiqado badana, waxaa ku socotay iyadoo taagan tahay marshada oo lagu istaajinayo. Okay, waa iska soo baxay. Waxaan dhahay, "Ma kuu sheegino?" Anaa isdhaahdo, "Ma kuu sheegino inaanan khalaas ku tahay oo maskaxdaana koomba noqotayo inaad meel iska fariisatid?" Maalintii waan seexday. Reerka maxaa kugu dhacay dhahooyin. Wax dhan maalintii ma qabanin, wax dhan maalintii maanan qabanin. Waan iska seexday, waan xanuunsanahaan dhahay. Waxaan sameeyey ooyin, sidaan u ooynaya, sida cunug hooyadiis dhimatay, 2 jir cunug hooyadiis dhimatoo kale inaan u ooyaan seexday. Waxaan dhahay, "Last, this was the last one and that's it. Iska seexo." Waan seexday. Salaad un baan tukadaa, jiifkayga ku noqdaa, iska ooy maalinta. Kadib aan subaxdii waagii markuu baryey oo soo kacay oo aan maxaa la salaadeeda subax tukaday oo cuudubilaystay, waxaan dhahay, "Naarta baa lagu geli." Waan istaagay, waan cuudubilaystay, taleefonkaan qabsaday. Markuu waqtiga la gaaray oo xafiisyada furaayay, waan balansaday. Waxay dhaheen, "Hore kama heli kartid markaa imtixaan ku dhacdid, waa inaad sugtaa." Okay, aan dhahay, waa balansaday. Waqtiga ugu horreeyaan balansaday. Markaan balansaday, imtixaankii ma kala gaaray. Subaxdii hore ahayd, ilmihiiyaa maxaa la dhahaa, waxaan dhahay, "Meelaan rabaa inaan gaaro, waa soo baxaa." Jak, waa baxay. Imtixaankii aan dalba tagay, wuu soo wareejiyey, waan soo baxnay meelihii leegu talagalay ninkii geeyey. Sidiiyaa marka maxaa la dhahaa, aan maxaa la dhahaa oo isku raacnay, inta ka bax, xagga ka bax. Ma rajaynayo, rajo xataa iguma jirto, laakiin ma naxsaniyo. Qof iyo ogaan karayso malaha haddaan soo dhacay, haddaan barmuuso. Jabkayga ani unbaa qaba, walaa ilmahayga, walaa ninkayga, walaa friends, walaa nobody i og male inaan waxba aan meel u socdo. Waan baxay, waa soo wareegay. Markaasaa u soo wareegay oo maxaa la dhahaa, I think 45 minutes, 50 minutes camal markay dhammaatay, garaashkaa loo noqonaa gaarigii. Wixii dhan markaan soo dhameeyey, garaashkii aan u noqonay. Markaan garaashka u noqonay oo fariisanay, wuxuu yidhi, "Baabuurka secure gareey, baabuurka safe ka dhig, fariiso." Waxaan dhahay, "Oo ninkaan saan dhan oo safe ka dhig baabuurka ku dhahooyo, taniya kugu shoogina baabuurka kugu cirteen muu isleeyahay? Maxaa see wax ku jiraa? Baabuurka safe ka dhig." Saan yeel. Marka maxaa la dhahaa, wuxuu yiri, "Marian, congratulation." Ha dhegtaa fure. "Congratulation." Waxaan aqaano ma ahee, ma barmoosay? Did I pass? Markaasuu wuxuu yiri, "I told you, congratulation." Haddaa filinkan Hindiga maraba dhige.
Did I pass? I need to hear. Markaas wuxuu, "Yes, congratulations, Marian, you passed." Dareenka farxadda laguu sheegayo waxaa waaye waxaan la qiyaasi karin qofka markuu dareemo. Yacni farxadda aan dareemay maalintaas, waxaan u malaysaa qofkan janno maa loo ballan qaaday. Waa soo baxay, wixiigaa ka soo qaatay, odagaygaan wacay, waxaan u sheegay maanta waa soo baastay. Maxaa kusoo baastoo dhahay maanta? Aniga dad waxaan ahay oo qof waxaan ahay oo programkeeda aan dhammaanin ahay mogta. Wuxuu dhahay, "Maxaa kusoo baastay, walaalay? Aniga waxaa meel ah imtixaan iyo maba kugu ogeynay." Markaasaa waxaan dhahay, "Waxaan kusoo baasay imtixaanka gaariga." "Theoryada baa kusoo baastay?" Yiri. Mayaan dhahay, practice aan kusoo baasay. Yira, maba ii sheegine. Mayaan dhahay, waxaan kugu sheegin sababto ah, maxaa la dhahaa, waxaan dareemay markaan aan, maxaa la dhahaa, oo aan imtixaan iyo waxaas aan galaayo, markaan qof u sheego pressure badana i koro oo ku saabsan, maxaa la dhahaa, dhinaca oo, maxaa la dhahaa, oo inaan soo dhaco hadhowtii iyo embarrassment aan dareemi lahaa. Marka waxaan sameeyey challenge badanna waa iskula jira markaasoo ah in nafteyda wax ma qaban kartid bis waaye, 40-aa gaartay, lifekaaga waxaad ka gaartid male. Maxaa la dhahaa, mentalitydii oo markii aan Soomaaliya aan joogay oo dadka kale aan ka maqlaayay aan maskaxda iiga jirto oo ahayd hooyada markii 40 gaarto waa inay salageeda ku fadhiisataa, khalaas meel soo fadhiisataa, waxaa qaban kartid ma laha. Waxaas marka challenge aan nafteeda iskula jiray. Waxaan kugu sheegi waayaan dhahay pressurekaasaan diidayey oo, maxaa la dhahaa, dhinaca imtixaanka iga soo galaayo. Saas daraaddeeda marka waxaan sameeyaan dhahay si tartiiba inaan. Wuxuu yidhi, "Alaa xaal, congratulation." 41 years old anoo ah baan gaari kusoo baasay, noloshana meesha ka bilowday. My best jobna markaasaan helay. Shaqo oo full time maan haysan jirin. Waxaan shaqayn jiray shaqo oo part time aan shaqayn jiray, ilmo maadaama ii yareen markaas. Hadda way soo weynaadeen waqtigaas, teenage ay gaareen, qaarna jaamacaday markaas bilaabeen ahayd. Marka nolosha marnaba mala sii deeyo. Waxaan kaxaystay odagayga iyo laba cunug oo igu curudkaygaan kaxaystay. Waxaan tagnay meesha gaariga laga soo iibsado, gaariga cusub. Waan balansanay. Markaan balansanay waana la tusiyey kana available, baabuurkaanita available ah, Abriila helaysaa, kan ugu cusub imaanayo 2015 waa markaas. Baabuurkaanita wuxuu soo baxaa hadda waa bromenina jiira kusoo dhufanaya. Waxaa lagu fiirinaya creditkaaga la fiirinaya, deposit wax laga dhiibo lagaa rabaa dhiibaysaa, bishii intaas lacagtaa dhiibaysaa, 3 sano gudaheed inaa ku dhammaysid waaye. Haddaad 3 sano gudaheed ku dhammayn weysid, riba ku korayso. Wax filinka dhan adiga waxaa loo soo sheegay sharciga oo aanan ribada kugu qabanaynin haddaa gaarigan qaadatid oo lagu ogolaado oo magacaaga nadiif noqdo. Waxaas dhan la iisoo sheegay. Abriil markii la gaaray, 4 months ka bacdi, gaarigii oo cuseeb ah oo bacdiisa laga fiiqay oo aniga aan ugu horey, qofka u horey aan furahasaas u gelinayo baan soo qaatay. 41 markaan gaaray gaarigan kusoo barmoosay, shaqo oo full time aan galay, kadibna gaari cusubna waan qaatay. Aniga maba filayninba da'da aan ku xaroon lahaa oo lee xaray lahaa oo reerka aan dhibi lahaa oo dhihi lahay, "Maanta dhan kaligeeya guriga fadhi, wax ii sheekeynaya ma leh, maanta dhan waxaan qabanaya ma leh," sidii qof junool caan meesha kaga fadhi lahaa ama qof nolosha u dhammaatay. Noloshaydaba new waxaa la siiyey liis cusub aa Ilaahay siiyey, stress free, shaqo cusub, dad cusub aan bartay, gaari cusub. Nolosha maba dhammaataba ilaa oo Ilaahay nafta uu kuu dhiibtay oo kaa qaato. Nolosha ma dhammaato. Ilaahay albaabadaha kuu furaayo ma u malayn kartid. Waxa kaliya u baahan tahay waxaa mataqaanaa tawakal cala Allah. Ilaahay nimcada ku siiyey markasta, Ilaahay nimcada Ilaahay ku siiyey in aad, maxaa la dhahaa, oo aad ku mahad celisid, lugtaadana fur, soco, dhaqaaji, dhaqaaji, try garey nolosha, try garey. Wax wax kuu diidaa male, wax wax kuu diidaa male. Ilaahay hadduu albaabku fura, wax wax kuu diidaa male. Laakiin qofka ugu problemka ugu horeeyo oo qofka wax kuu diidaya mataqaanaa naftaada. Naftaada oo ogolaanin inay ku istaajiso. Naftaada waay cadowga ugu weyn. Nafta waay waxay kaa dhaadhicinaysaa waxaan jirin. Ilaa maalintana laga duugaayo nolosha way socone. Waan weynaaday, waan yaraaday, waan biibay, 60 jir, 50 jir, 70 jir aday ku taalaa, 80 jir, wax problem ah, hora u soconaysaa. Lifeka mar kastaba happiness ka samayso. Meeshaan waxaa kasoo doontay in alaab u gado, maxaa la dhahaa, Soomaaliya, dad Soomaaliya u socdaan alaab u raba inaan u dhiibo. Waa kaasa.